Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah dowladda dalka Qatar oo Xasan Sheekh Maxamuud ka raaligelisay taageeradii ay taageeri jirtay dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskuna soo dhiibtay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo xilaalkii ka ceershay xibno muhiim ah oo saraakiisha sarsare ee NISA ku jiray, saaxiibana la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Kenya oo dowladda federaalka Soomaaliya u cadeysay inay ka xun tahay tallaabooyin faragelin ah oo ay dowladda Itoobiya ku sameyneyso qarannimada Soomaaliya. Iyo dowladda Mareykanka oo Soomaaliya ku raacay war-saxaafadeed dhowaan ay ka qaadatay xiisada Shiinaha iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, magana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa raaligelin soo gaarsiisay dowladda Qatar oo sanooyinkii horeetay ee mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi u garab taagneed dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynihii horete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa laga soo wariyey inay ka qoomameyneyso taageeradii ay siin jirtay Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa, kuwaas oo ay sheegeen in dowladda Qatar ay ka bixiyeen sawir qaldan oo dhinaca diblomaasiyadda, kaasoo ku dhisan dil, dhibaateyn iyo sidoo kalete in lagu xadgudbo cid walba oo ka aragtida duwan kooxda markaasi xukunka haysa. Dowladda Qatar waxa ay raaligelin buuxda soo gaarsiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulan ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo booqday safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ilawareedyo iyo macluumaadyo aynu ka helay kulankaas ayaa ku waramaya in dowladda Qatar ay garwaaqsatay inay bedesho dhaqdhaqaaqyadeedii siyaasadeed iyo taageeradii ay siin jirtay Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa, iyadoo qirtay dowladda Qatar inay ku hungowday taageeradii ay siisay kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Xasan binu Xamse Haashim waxa uu sheegay iminka inay ka go-an tahay inay taageeraan dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu keenay raaligelin uu ka wado amiirka guud ee dalka Qatar, mudane Tamiim binu Xamed, wuxuuna sheegay in lagu martiqaadayo wadankaasi Qatar inuu booqasho ku tago Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa la wadaagay safiirka dalka Qatar u qaabilsan Soomaaliya inuu la shaqeynayo haddii ay joojiyaan faragelin ay ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu ka jawaabi doono casumaadda uga timid amiirka guud ee wadankaasi Qatar. Dhowaan waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tago wadanka Qatar, isagoo kulamo la qaadan doona dowladda dalkaasi si uu ugala hadlo arrimaha Soomaaliya sida ammaanka iyo taageerada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqbalay martiqaadka uu usoo diray amiirka Qatar, isagoo muujiyey siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Dhambaalka uu gudoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuxurkiisu ahaa sidii loosii ambaqaadi lahaa, horumarin lahaana hanaanka iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, kaasoo ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya waxaa u bilowmi doona bag cusub oo dhinaca xiriirka caalamiga ah si looga gudbo madmadoogii ku kala dhex jiray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay Villa Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa shaqada ka ceyriyay xibno sarsare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isbeddel cusub ku sameeyey qeybo ka mid a hogaanka hay-adda NISA, sidaynu ku helay ilawareedyo macluumaadyo aynu ka helay gudaha taliska. Qeybaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasinkii arrimaha dabadda ee NISA, waxaana loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Cadow oo horey u haystay waaxda CT da ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilka agaasinka arrimaha dabadda ee NISA waxaa laga qaaday sarkaal lagu magacaabi jiray Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lana aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii geysan jiray gabadfalada. Liibaan ayaa la sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey.
Kadib markuu agaasimuhu u kuurgalay qaabka uu usoo shaqeeyay sanooyinkii lasoo dhaafay iyo shaqada dadban ee uu taliska ka dhexayay. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Mahad Maxamed Salaad 29-ka bishii May ee sanadan 2022-da, wuxuu dib u habeyn ku bilaabay habka ay u howlgasho hay-adda NISA, oo ah hay-ad sirdoon oo la doonayo inay gacanta ku hayso xogta guud ee qaranka, kana hortagto wadamada duulaanka qarsoon ku ah dowladnimada. Agaasimaha cusub ayaa waxa uu wajahayaa dagaal hoosaad uu la galay agaasimihii ka horeeyay Fahad Yaasiin, kaasoo horey u amray inaan wax xoga aysan sii karin saraakiisha ciidamada NISA, isagoo Mahad Salaad ku eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay in sidoo kaleeta uu kordhiyey mushaaraadka ay qaadanayaan saraakiisha iyo ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda, kadib markii la sheegay in lacagihii iyo sidoo kaleeta gunooyinka ay qaadan jireen uu u arkay inay tahay mid aada u hooseysa. Dhowaan kooxda xukunka ka degtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faafiyey warar ay ku sheegeen in Fahad Yaasiin kadib hay-adda nabad sugidda laga jaray mushaarkii qeybo kamid a shaqaalaha, hoosna loo dhigay gunooyinka ay qaadan jireen. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ay waday dib u habeyn ballaaran. Safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u cadeeyay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid ay dowladda Kenya ku garab istaagayso Soomaaliya xilli ay la kulmayso faragelin ka imaaneysa dhinaca Itoobiya. Safiirka oo xilka kasii degaya ayaa xarunta Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in dowladda Kenya ay ka go-an tahay inay xoojiso garab istaaga iyo la shaqeynta dowladda dhexe. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid dowladda Kenya ay ku dooneyso inay sare u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalkeena Soomaaliya. Dhanka kaleetana, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ka warhayo ciidamada ka tirsan dowladda Itoobiya ee soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Itoobiyaba ay wadaan. Waxa uu sheegay in ciidamo badan oo Itoobiya ah ay soo galeen gudaha maamulka Jubbaland, balse taasi beddelkeeda waxa uu xaqiijiyey inay doonayaan inay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaan sheegin ilaa iyo haatan cadadka ciidamada soo galay gudaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo badan oo dhinaca Itoobiya ka socda, kuwaasoo usoo tillaabay dhinaca Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa, sidaasi nabadgelyo.